Wiil dhalinyaro ah ayaa walaalkii toorey waxa uu ku dilay xaafad ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Sida ay sheegayaan wararka, waxaa xalay wiil walaalkiisu toorey ku dilay waaxda Xaawotaako, gaar ahaan suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kadib markii ay murmeen. Dadka deegaanka ayaa Keenan u sheegay in dadka degan xaafadda ay arrintan la yaab ku noqotay. Hase ahaatee, labada wiil ayaa waxaa la sheegay inay wada dhasheen, islamarkaana midka waxaa dilay uu dhowaan ka yimid dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha waaxda Xaawotaako ee degmada Howlwadaag, Axmed Ismaaciil Maxamed, ayaa idaacadda Kulmiye u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Xalay adigu saqdhexe ayay isdileen. Marka midna waxaa la dhahaya Cabdulaahi Cali Qaado, midna Xasan, marxuumka dhintay Xasan Cali Qaado Laari uu ku magac dheeraa marxuumka. Niyahow mid banaankuu ka yimid, dadkan hadda diaspora la dhahayo yuu ahaa, midna wuu joogay, marxuumka dhintayna awal hore uu joogay. Waxay deganaayeen wadada Daala ka soo baxaysa, Caldheerana gelaysa. Waktigaa dhammaaday kolleyba waa toorey wadna gaartay, wuu sababsaday, waa malkameed. Waktigaa dhammaaday kolleyba dad isla dhashay oo dilka isku geysa waa mucjiso. Guriga gudihiisuu ka dhacay falka. Waa intii la orortayo gaari iyo waxa loo doonayana wuu nafbaxay.
Waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada Muqdisho dilalka sidan oo kale ay isu geystaan dadka wada dhashay.